Markana daawadayaal, aynu ka nasanno arrimaha siyaasadda iyo wararka kale ee caalamka. Waxaanu daawadayaal caawa warbixin idiiga diyaarinay. Maxaad kala socotaa guriga ugu qaalisan guryaha la dhisay ee caalamka? Gurigani waxaa iskale maalqabeenka ugu taajirsan dalka Hindiya, waxaana uu ku yaallaa koonfurta Mumbai, waana guri shakhsi leeyahay kan ugu qaalisan caalamka laga dhiso. Cabir ahaan gurigani ayaa dhudhun ahaan gaadhaya 49,000 oo laba jibaaran. Gurigani iskii waxa uu leeyahay beeru gaara oo si casriya loo nashqadeeyey. Sidoo kalena waxa uu leeyahay saddex dayuuradood oo ah nooca qumaatiga u kaca iyo garoonka ay fadhiisan lahaayeen. Gudaha gurigani, daawadayaal, ayaa leh sagaal wiish oo ah kuwa fududeeya isu socodka guriga oo isticmaalaan dadka guriga iyo shaqaalaha gurigu. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah ee uu leeyahay gurigani baraf samaysa oo xilliga kulaylaha dalkaasi ay iyagu ku qabowsadaan dadka aynu sheegayno oo ah dadka ku nool guriga. Magaca gurigani waa Anantara. Wuxuu sidoo kale leeyahay lix dabaq oo gawaadhida loo isticmaalo iyo geerash qaadi kara 168 gaari iyo shaqaalihii ka shaqaynaya geerashkaasi. Sidoo kale waxa uu gudaha uu ku leeyahay qolo lagu madadaalo oo ay ka mid yihiin qol lagu dheelo, jiim lagu jimicsado, berkad lagu dabaasho iyo tiyaatar mug ahaan qaadi kara 50 qof oo aflaamta lagu daawado. Waxaa sidoo kale gudaha gurigani ku yaalla hudheel ay ka shaqeeyaan shaqaale xirfadoodu aad u sarrayso. Guud ahaan waxa uu ka kooban yahay 27 dabaq. Gurigani ayaa kulaala badda Atlantic Oceanka. Ugu dambaynna daawadayaal, waxa uu ku kacay gurigani markii la dhisayay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka.